Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya maxaabiis ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan jidaha hore ee aagga Buqdharkayn. Waxaana la sheegay ku dhowaada afar nin oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland inay gacanta ku dhigeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey maxaabiistaasi iyo sidoo kale markii ay ciidamada gacanta ku soo dhigayeen howlgalladii markaa ay ku jireen ee ay sheegeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ahaayeen howlgallo xasaasi ah, iyagoona markaasi sheegay inay usii gudbiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Jiidaha hore ee Buqdharkayn, Qorilugud iyo sidoo kale ee Oog, dhammaan agagaasi waxaa ka taagan xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u culus oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, oo iyagu markaasi maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilaabay. Soo dhowow, inta tabintan aynu ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Shidan oo ciidamadii difaaca ee ku sugnaa ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Ceerigaabo. Maxaa markaasi ku soo beegay dhaqaaqa ciidamada waqti xaadirkan? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan like garee haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biro, hadda ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Hagaag, sida aad markaasi la wada socotaanba, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ay ka taagnaayeen deegaanada markaasi hoos yimaada degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, Qorilugud, Buqdharkayn iyo sidoo kale nawaaxiga Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland ayaa maalmo ka hor waxa ay dad xoolo dhaqato oo reer miyi ah oo gaaraya ilaa iyo shan qof ay ka afduubteen duleedka deegaanada hoos yimaada degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Si la mid ah maalinnimadii shalay ahayd laba qof ay ka afduubteen nawaaxiga Qorilugud. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay bilaabeen dhankooda dhaqdhaqaaq aad u xooggan iyo sidoo kale howlgalle ammaanka lagu xaqiijinayo si looga hortago afduubka ciidamada maamulka goonigoosadka ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee reer miyiga ah. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta howlgallo ka sameynayey aagaga hore ee ciidamada maamulka goonigoosadka ah ay isku horfadhiyaan kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada ee deegaanka Oog oo ciidanka Somaliland fariisin u ah, waxay gacanta ku soo dhigeen afar qof oo ay sheegeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ahaayeen jawaasiis u basaasisay ciidamada maamulka Somaliland. Afartan qof ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka ciidanka booliiska gaarka, ay gacanta ku soo dhigeen, waxay sheegeen inay ahaayeen afar qof oo basaasayey xeryaha iyo sidoo kale difaacyada ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isla markaana xogaha u gudbinayay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan agaga ama jiidda hore ee Oog. Ciidanka Waqooyi Bari waxay sheegeen marka in markii ay heleen xog ku saabsan in afar qof oo basaasiin ah ama jaajuus ah oo markaasi wax basaasaya ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn difaacyada ciidanka, waxaa markiiba ay sameeyeen howlgal qorsheysan, waxayna gacanta ku soo dhigeen afartii shakhsi, iyaga oo sheegay inay goordhow warbaahinta u soo bandhigi doonaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan macluumaadka afartan qof iyo sida markaasi lagu soo qabtayba. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay sheegeen inay socdaan howlgallo ballaaran oo ka socda dhammaan jiidaha hore ee markaasi isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka gooniyo goosadka ah ee SNM, iyaga oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan dib dambe u dhici doonin in ciidamada SNM ee Somaliland ay dad shacaba markaasi oo reer miyi ah ay afduubtaan, iyagoona sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay lablaabi doonaan dadaalada ammaanka ay ku sugayaan, dadka shacabka ahna looga badbaadinaya dhagarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ciidamada Somaliland ay u maleegayaan dadka shacabka ah oo ay ku afduubanayaan. Guud ahaanba waxaa markaasi waqti xaadirkani u muuqataa in xiisaddu ay u muuqato mid marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Dhinacyada ayaana mid kasta oo ka mid ah waxa uu qaadayaa tallaabooyin dhinaca dagaalka markaasi u sii dhoweynaya labada dhinacba. Waxaa la filayaa in haddii afduubka iyo sidoo kale tacadiyada ciidamada Somaliland dadka reer miyiga ah ee Waqooyi Bari ka soo jeeda ay sii socdaan, inay ka dhalato caro ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kaga jawaabaan dulaan ay ku qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo durba cabsi weyn ku abuurtay dadkii shacabka ah ee deganaa deegaanka Oog oo haddaba bilaabay inay markaasi isaga barakacaan gudaha deegaanka Oog, iyagoo markaasi sheegay inay ka cabsi qabaan in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Guud ahaan wixii ka soo kordha Wararkii warbixinadeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Markana dhinacaas iyo gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ahaa gobol ay ka taagan tahay xasarad iyo sidoo kale xiisado colaadeed, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayeen ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa deegaanada Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale Yube ay ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay duulaan ballaaran oo militari ay ugu qaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana tacadiye uga geystaan dadka shacabka ah ee ka soo jeeda beelaha Warsangeli. Ciidamada maamulka ee waqooyi bari Soomaaliya oo dhankooda ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo kuwa ciidanka difaaca deegaanka ayaa la sheegayaa inay bilaabeen abaabulkii ugu dambeeyey. Durbe ciidamadii ku sugnaa deegaanka Shidan ayaa u dhaqaaqay dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xiriirra aynu la sameynay saraakiisha ciidankan hogaaminaysa waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen sababta waqti xaadirkan ku soo beegtay in ciidamadii ku sugnaa Shidan loo dhaqaajiyo dhinaca magaalada Ceerigaabo, waxayna ku sheegeen keliya howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, mana aysan sheegin dhinaca kale inay duulaan ku yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyada oo suuragal ay tahay in xeelado militari ay u qariyeen xogta ku saabsan qorshaha ay dhinaca magaalada Ceerigaabo ciidanka ugu dhaqaajiyeen. Dadka deegaanka waxa ay dhankooda tilmaamayaan in ciidanka loo dhaqaajiyey dhinaca Ceerigaabo ee ka baxay Shidan ay yihiin ciidamo aad u fara badan, islamarkaana wata gaadiid dagaal iyo hub culus, taana ay markaasi muujinayso in ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan Shidan ay doonayaan inay markaasi gacanta ku soo dhigaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Sanaag, waana xarunta gobolka, waxaana waqooyi bari Soomaaliya madaxdeeda xilligii ololaha doorashada ay ku jireen ay ballan qaadeen in Ceerigaabo ay gacanta ku soo dhigi doonaan, Somaliland ay ka saari doonaan, dadka shacabka ahna si nabadgelyo ah ay ugu noolaan doonaan magaaladooda. Hadda gudaha Ceerigaabo xiisad kama taagno, sida markaasi xogaha aynu ku helayno, oo guud ahaan xaaladda Ceerigaabo ayaa degan, laakiin diidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidanka difaaca deegaanka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan markaasi laga dareemayaa, taasoo dadku ay ku tilmaameen inay tahay mid suuragal ka dhigaysa in dhinacyada uu dhex maro isku dhac military, iyadoo ciidanka difaaca deegaanka dhankooda ay diyaargarowgii ugu dambeeyey markaasi ay ku jiraan oo ay ku doonayaan inay si buuxda ugula wareegaan dhammaan deegaanada ka maqan ee gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland uu ka arrimiyo, halka Somalilandna ay dhankeeda doonayso in ay difaacato deegaanada ay ku sugan tahay, kuwa gacanteeda ka maqanna ay soo markaasi gacanta ku soo dhigto, ay ka saarto ciidamada difaaca deegaanka. Labada dhinac mid kasta oo ka mid ah abaabul iyo diyaargarow ayuu ku jiraa. Ciidamada maamulka ee waqooyi bari dhankoodana waxay u muuqdaan kuwa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira, islamarkaana sugaya oo keliya dhaqaaqa iyo sidoo kale wakhtiga ugu dambeeya ee ciidamada difaaca deegaanka go'aansadaan in duulaan lagu qaado magaalada Ceerigaabo si gacanta loogu soo dhigo. Wasiirka amniga waqooyi bari ayaa dhankiisa socdaal ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay inuu ka wado diyaargarow iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa muuqaalka laysar. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, hadda ka mid noqo saaxiibada mar kasta aynu halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.